Saas u qabtaan. Maxaa la haayaa? Warka sheega. Afar xaboo beriis intuu dalbado ku qabto, maaragta, kaas naftirkiisa ka carara. Nin asaga isduuduuba haddaad aragtaan ku iri roor. Problemka meeshuu ka bilaabanayo waa tan. Iyo laba xaba keeg inta lagu gado in lagaa matajiyo oo lagu dhaho macal miiskii aa ku fadhida la duubo oo la dhaho, "Haye, maanta yaa noo casuume? Warka isii, soo dhawow, he, soo dhawow." Maxaan dhawaadaa? Qaadadii fargeetadii iga dhacday, $5na imaada siin. Wax wax duubo haddaa aragta ka roor weligaa ayaa lahaa. Videogan wax qabiil quseeya maaha. Qof xun qabiil ma quseeyo, no way. Haddaa xumaato ani kuma sheegana. Meesha aadays adaa taqaan, cidda ku ceynayso, I don't care. Haa lagu jiijiida, iska dhaafee. Suuqa Bakaaraha gudihiisaa lagu waso, waxba igama kaa gelin ani. Maxaa yeele meesha adaa isdhigay, meeshaas adaa isdhigay, walaal qaale. Ani marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhow, ha isku taageerin xumaanta, qiilna yaa noo yeelin.
Naagtiisaa soo dhigtaa la yidhaha niyad uu ku noqday.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Uure wax badan may hadlina siiya.
وعليكم السلام. Okay, بسم الله. Okay.
La ii daayay laba kelmood aan dhehe. Bareedha may maqlaysaa?
Anigoon kaa horeeya Kuriya, inaad aad baan idin wada salaamay dhammaantiinba, haniyatiya hablahoo dhanba ku jiraba. Horta waxaan idiin sheegaa, horta naag xun oo meel intay kamarad qaadatay Ilaahay ka cadhooday oo nafteedii ilaashan kari weyday, sariirteedii intay kamarad isku soo duubtay, ama naag ha ka soo dhigto ama hooyadeed ha ka soo dhigto ama aabaheed ha ka soo dhigto. Marka hore maxay isku duubaysa? First one. Marka labaadna intay inoo soo dhigtay, yaynaynu qabiil saarin. Waar hablow, naagta xunoo miidhan aynu iska saarno. Shalay istaahil baynu eryanayna, tanna waa la mid, aynu eryano. Waa dadka intay dhar inoo soo xidhaan, wejiga inoo soo hagaajistaan, qurux iskaga keendhigaya, laakiin qabiil male. Ilaahumay hooyaday dhasho buri aynu iskaga saarno. Muu baahni naag xun istusada oo istubidhada oo intay telefoonkeedii qaadatay, jidhkeedii iyo quruxdeedii iyo nafteedii Ilaahay siiyey banaanka soo dhigtay. Hadday waalan tahay may ninka duubto. Nin baa soo dubay, nin baa soo qarxiyay, waxba kuma soo qarxin karaan, sister. Ninkuna gogasha adigaa ku jiifay, fideogana waad arkaysay, tin iyo cidhib kamarad lagugu soo dubay, guriga lagugu xidhay maaha. Technology cusub baynu haysanaa, 26 baynu maraynaa. Telefoonka telefoonkaad sidataa kuu sheegaya inay xataa kamaradi guriga ku jirto. Maalin walba niciyaynu dhegaysano naa ka dul barooran uskagadahoo wasakhada oo dharka waaweyn sito, naag walba oo xun kasii daran yaynu daawan. Heerba hebel bay ka dhalatay, tallaa heer hebelow, hala heer hebel baa hebel heer soo qarxiyayay, alla ninka xun baa nin xuna. Nin xuni ma jiro, naag xuniba way jirtaa, baastarada oo istubirada oo cawradeeda ilaashan weyday, wixii Ilaahay ku ammaaneeyey ilaashan weyday. Waxaad isu duubaysaan oo isu soo dhigaysaan? Naagna lama soo dhigan, naag walba iyadaa soo dhigtaa, iyadaa inuu ugu tala gashay. Maxaa telefoonka kuu geeya intaad dharka iskaga saartay? Ma shaydaan baa taa? Maxaad isku duubaysaa? Waxaan yaanaynu qabiil ka dhigan, waxaanu qabiil ma aha. Naag wasakhada oo shuuba ah oo Ilaahay ka furatay oo Ilaahay wuxuu nacay diiday ay raacday ee shaydaan raacday, yaanay cid inoo noqon. Waar diinteena Islaamka haynagu weynaato. Wixii Ilaahay diiday idinkuna diida. Inagu dad islaama baynu nahay, Ilaahay bayna abuurtay. Wixii aynu diidnaa waa wixii shaydaan ku qaatay. Wixii Ilaahay ka raali yahay raalli baanu kana. Inan asturan halkaa inoo soo gasha, hadday doonto ha madax qaawalato, laakiin cawradeeda inaga asturta, waxbay nagama gelin. Laakiin naag xunoo intay tin iyo cidhibsa soo duubtay, shaydaan ku lamaan yahay, oo nin xun huwanaysa, oo qabiil berri laga dhigayo, oo berri Soomaali xun waxa Soomaali kala fogeeya. Runta horta Soomaalida xumaanta iskama qabato, runtana iskuma sheegaan. Qabiil iyo waxa waalay uskagnimo iyo inay qofba qof kale uu kusii walaalay muurka galinanta iga hooseysa ama inan ba hawo. Qabiil bayna waalay, qabiil bayna waalay, qabiil baa meel walbayna mariyey. Diinteenna qabiil baynu ka jeclaanay. Soomaalidu muslin ma aha.
Wax kasta oo xuni maxaynu ku maagaynay? Istaahil, istaahil halkeeda isaga iska joogta. Maalintii koobka biyo ah ka dhigatay, kaadida koob biyo ah ka dhigatay baynu eryanay. Maalintaasaynu maagnay, wax kale inagumay samayn. Maan kale oo maanta sariirteedii iyadoo la qabo, gurigeedii, nolosheedii Ilaahay siiyey, alxamdulilah odhan weyday, ee te intay telefoon qaadatay hoos iyo tin culubsa soo dubtay, inama aha innaga. Falaysa mina, falaysa mina. Haddaynu muslimiin nahay, hablaha muslimiinka haddaynu nahay, qabiilna ma aha. Naag xun oo waalatay oo shaydaan ah oo Ilaahay nacay oo Ilaahay waxaanu ka raalli ahayn samaysay weeyaan. Naagtii Ilaahay waxaan raalli ka ahayn samaysana, inaguna raalli kaba nihin haddaynu nahay, aynu dee Ilaahay rumaynayno weeyaan. Qabiil waxba inagama gelin. Qof waliba qabiilkiisibaa wadanka ka soo saaray. Qabiilku muxuu ku siinayaa? Bal waa kana maanta shilin ha ku siiyo, kuma siinayo. Laakiin Ilaahay haddaad barido, Ilaahay waxbuu ku siinaya. Haddaba Ilaahay u hiiliya oo taasoo xunoo uskagadoo Ilaahay nin xalaala siiyey oo halkaa inoo soo duubtay arooskeedii, hoosteedii inoo soo duubtay, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Caruur yaryar baa halkan jooga, miidiyahan daawada, habrahan waaweyne calalada badan lehee aan naftooda waru hayne, kamaradii doonaya inay ka qaataan siday u eeg yihiin. Berrina awlaaday dhashaana fadeexad buu ku noolaanayaan. Qabiilna malaha, qurun weeyaan. Qurunna haynoo soo dhaweynina, inagana fogeeya. Respecti waxaan kuu sheegaya, sheekadan maanta wadadan aad marayso yaan lagaa leexin. Naag halkaa kuu soo gashay aanay qabiil kuu soo huwan. Naag soo gashay heer hebel baad cayda, heer hebel baad ku socotay, mid baad tiri inantii hebele heer hebel baad ka tuurtay meesha. Waar tii afkeeda hagaajin weyda, akhlaaqda weyda ka tuur. Maxaa kaa gala heerkeeda ay tahay?
Aniga Waa degaya aniga kowdha, waa inii soo noqonayaa, isiiya 3 daqiiqo kaliya ay saaran.
Haye haye.
Horta wax waliba nafsi bay leeyihiin. Adiga oo waxaan kuri inan ah oo bigro ah oo qurux badan, inaad gabadh kaleeto oo walaashaaya oo caruur haysata oo ninkan iyada qaba duruufta ay la soo martay aanad war ka haynin, horta inaad guursatid, horta taasaaba khaladaba, inkastoo calafkuna uu jiro. Gabadha tan gabadh bay ninkeedii ka guursatay, okay. Haddana nolosheedii iyo arooskeedii waa la ogaa. Haddana nolosheedii iyo gurigeedii quruxda badnaa dad aan intaaba haysan baa jira bay halkaas soo bandhigaysa. Waxaa la yidhi ninkani cudur buuba qabaaba, markuu naagaha u galmoonaya wuuba duubaaba. Bal hadeeg, gabar baad qalbada jebisay oo aad ninkeedii ka qaaday oo aad ninbaad ilmihiisii kasoo dhex saartay. In adeer aliinoy nafsigii baa ku helay. Taa markaan kasoo gudbo, fiidiyowguma fiidiyow caadiya oo mise waa AI? In adeer fiidiyowga aniga adeer la isoo diray, wax AI la yidhaaha ma jiraan. Ama raalli adigu ka noqo, Ilaahay baa naga og, ama ninku ha ku duubo si qarsoodiya, kamarad meel ha kuu dhigo. Adaa afkaaga ka caddeeyey, adigaa soo qoray nin iyo naagtii way wada raaxaystaan. Ma wasmadaadaa noo keenaysaa? Annaga single baana, maxaa nagala soo doonaysaa? Maxaa nagala soo doonaysaa? Baastarad baa tahay, waa lagu karbaashayaa. Qalbi soo dhawow. Anigu dadku waxay ii haystaan inaan iyada u hiilinayo. Anigu iyada uma hiilinayo, tuubaraacaan diidayaa. Annagana looma tuubaraaci karo. Anuu naag reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclaamana, Isaaqna looma tuubaraaci karo, Somaliland looma tuubaraaci karo. Laakiin shuubada iyo qaniiska hala wasa haddii la rabo. Soo iyagu guskoodii siilkooda ordaya noomay keenin, dee dhulkaa laga taago. Laakiin islaan qalbadu jaban tahay oo tuubaraacaysa, no way walaal. Dhuuntaa intaa ileeg maxaan ka shaqeeya anigu? Waan meeshan u joogaa. Anigu ma jecli qabiil Soomaaliyeed in lagu gafo, Hawiye in la caayo, Daarood in la caayo, annagana in nala caayo ma rabno walaal. Habrahan aniga markay daaqada soo qabsadaan dhahaya.
Adaa ku wada kale Qabiilkooda in la ogaado ceeb maahan, iyakana yayihiin waa la dhihi karaa. Ku soco.
In adeer maya, lama dhihi karo yay yihiin waxaas. Qabiilba maaha dadkan, waa dad qaldane, dad isa soo dhigay iyagoo qaaban. Qabiil ma matalaane, ilaa ismo iyo madaxweyneyaal iyo madax ma ahayn kuwaasaa qabiilada matalay. Muudgal. Aniga islaamahan intay qolka soo qabsadaan leh Kuuriya, Kuuriya, Kuuriya. Aniga naagtii i doonaysa red now qol dhexdhexaada intay tagto way isoo baafin kartaa. Naag baad sheegaysaa, anigu rag baan iska celiya, run baan idiin sheegaya. Aniga ha igu sasina. Ninkan iyo naagtan way qaldan yihiin. Waa laba qof oo Ilaahay nacay oo nacladi ku dhacday. Waa laba qof oo iyagoo qaawan TikTok iskeenay. Ina adeer qabiilnama matalaan, waana la karbaashaya. Qof walba ra'yigaaga ka dhiibo, laakiin no Somaliland walaal, no Isaaq. Maxaa meesha keenay Isaaq? Annagaanba matelini oo aan weligeen meel nala keenin. Macadalla qof qaawana mur iyo gacana tuubaraaca in adeer joojiya iyo qalbi jabka. Mideeda kale Kuuriya dadkaasay ka mid tahay. Anaaba lay abuyisaa lay dhahaa muud gal, intaa muud lay saaraa. Maxaa iga dhex aragteen? Gabadh baa hadeer qolka soo qabsata, Kuuriya, Kuuriya bay kaga dhigtay. Naa in adeer cafiya misaamaxde, inagu macruur baa inaga dhexaysaa, maxaynu isku haynaa? Labadaa qof baa soo haray ee meesha saaran. Labadan qof waa laba qof oo dhaqan xun. Iyagaa shalay noo keenay iyagoo is aroosayo, hanti iska bixinaya.
Iyagaa daraa toole waxaan kugu yiri iyagoo qurux badan isa soo duubayay, maantana iyagaa iyagoo qaawan iskeenay. Ama ninka naagtiisa buu ku noqday baa la yidhi. Ninkan awalba naag baa laga soo kaxaysta oo laga soo dhacay. Maadaama naagtii laga soo dhacay iyo carruurtiisii laga soo kaxaysta, uu tanaasulay, xaaskiisii reerkiisii uu dib ugu noqday. Haddii uu walaal macaan wixii moobilkiisa ku jira naagtiisu ay soo qarxisayna, way ku saxsan tahay. Awalba ninkeedaa laga qaado, naag masayrsanoo ciil qabtay ahayd. Hadday naagtan isduubtay oo iyadu raalli ka noqotay iyadoo loo galmoonayo in la duubana, ina adeer macaan de waa ceeb, waana khalad, wayna dhaqan xun tahay, waana lagu karbaashaya. Qof walbana ra'yigiisu ka dhiibanaya. Annaga falanqada markay naga timaado, aniga Kuuriya laydhaa axda ma aqaano. Bahasha tan maalinba reer bay ka timaada, annagu waa u adkaysanaynaa, laakiin noo tuubaraac. Anigu qabiil in lagu tuubaraacaan diidayaa, in qabiil laga dhigo qof qaawan oo qaldan baan diidayaa. Maanta hadday Daarood ka iman lahayd, maan dheheen waa Daarood dee sharmuuto shuubaa weeye baan dhihi lahaa. Haddii Hawiye ka iman lahaydna maan dhihi lahayn. Iyada dhulka ka taaga, ninka dhulka ka taaga, laakiin tuubaraacda walaal idinkama yeelayo. Qalbi haa, dadka qalbada jabantaa la hadlaya iyo kuwa komatiga igu soo caayaya. Ilma adeerayaal, alaab baa meeshaan inoo saaran, ceeb baa meesha tan la keenay, istaahilba kuwan baa ka daran. Dee aynu karbaashno, laakiin joojiya. Annaga Sheekh Mustafa, shiiqa 72 af buu ku hadlaa. Sheekh 72 af ku hadla Soomaali kama dhalin, annagu naga dhashay qalbi. Haddaday annagu dad sharaf le baanu nahay, ma nihin annagu dad loo tuubaraaco. Laakiin naagtani waa shaksi, shaksiyadeedana iyadaa isu soo qaawisay, iyadii ninkan ay wadato iyo naagta kale uu qaba iyo balaayada tan isjiidanaysa. Dee dhulka ka taaga. Laakiin anigana habar qalbadu jaban tahay, daaqadda intay soo qabsato caaci lama soo doonan karto si toosa. Haddii kale baashu meeg bay noqonaysaa, waa la dalacayaa. Aniga dhuunta Idinkoo dhan waa idinka yarahay, laakiin waa idinka cod weynahay.
Okay. Haye.
Okay, Kuuriya. Okay, Kuuriya way kaa dhacday, meel ii fadhiiso. Horta dhammaantiin baan salaama.
Ku soco, ku soco.
2 daqiiq keliya le aan hadlaay, hadalka ma isku fiicnin. Waxaa la dhahay Soomaalida
Adi maad yartaa maanta?
Maanta waa kulula.
Haye, saddex kugu xiray, saddex.
Ilaahay nacab rabbi raxmaano. Horta Ilaahay ceebteen ha asturo. Anaga waxaanan hablaanahnay. Faarax sidiisa banaan ceeb maba qabataba. Wax qaawan oo wixiisa la arkooyo Faarax waayo. Gabadha wejigeeda sii jeedkeeda lala arkooya. Ma fahanteen? Dumarow, annaga isku naxariisano. Gabdho fara badan hadda waxyaabo waxaa arka dhahayaan anaa kuusoo diraayo, anaa haayo, waa kana fiidiyoyaasheeda, waxna sheergareynayo. Horta Ilaahay ceebtaada ha asturo, ceebta walaashaadana astur. Tan kale ah ee dhahayaan gabadhan waa hadda, ma ahan gabadhan fiidiyogan hadda. Ani waxaa arkay 2025-ta arkay, bishii sagaalaada arkay. Ma fahanteen? Teeda kale, midda kale, gabadhan tinteeda hadda way dheer tahay, markaasna timaheeda way gaagaabnaayeen, ilkaheeda hadda way siman yihiin.
Albe,
Ee.
Can I ask you one question? Ilkaha hoose goorma iska siibtay gabarta?
Ilkahe hoos, walaal?
You know the braceska, biraha goorma iska siibta hooseeyo?
Albi, waxbaa sii fogeysay falanqada inay aad u ficneen laba shan tanka ma dhihino ade sii daa, ku soco, ku soco.
Maya. Maya. Wallahi 2025-ta arkay, bishii sagaalaada arkay aniga fiidiyogan.
Okay, Goorma ilkaha hoose iska siibta?
Ani waqtiga isu siibta garamaayo, laakiin gabadhan markuu social media soo galaysay ilkeeda u xirnaayeen, way sinaayeen, aan ku dhaw, way sinaayeen.
Aye.
Ma fahanteen?
Okay.
Ma braceska hoosta ugu xiran goorma siibta?
Hadda hadda ilkeeda way siman yihiin markaas, laakiin ma sineen ilkaheeda, way ku cusbaayeen oo maleynaa.
Nin kale waay, nin kale waay, 25-ka nin kale waay markaas.
Haa, sheekada waa nin kale. Meesha xataa gurigay waxa ku sameynayaan is not the house that she live now.
Ma ahan gurigooda, ma ahan.
Guri kale waaye.
Timaheeda Timaheeda u fiirsado, timaheeda video.
Ninkana ninka oo waxaas la sameynaysana she have on TikTok video kula haysataa meesha ku jira.
Maya, ninkaas waa aqaana aniga, waana lasoo qarxiyay, asiga laftirkiisa la keenay. Nin weyn oo caan ah waaye, ma rabo hadda magaciisa inaan ku dhawaaqo. Marka
Naagtiisa waa waxa soo qarxisa videoga.
Ninkaas
Dhima luuq luuq igu soo dir adi, luuq, saaxiib, luuq igu soo dir maadaama tiimka Magaciisa no iyo videoga haysa.
Maxaa soo diraa? Ilaahay cafiyo, Ilaahay cafiyo, intaa ka hadlaaba dembi igu
I respect, anaa kuu soo diray.
Thank you so much. Haye. Okay, ya salaam.
Marka walaalayaal oo yaa la buubuunin, respect marka kor ugu baxaa.
Maya, maya, aniga hadda waxaan sheekada ugu bay noo tahay. Aniga waxaa indhahey ku arkay waxa adi waxa aragtay noocee see
Fiiri. Fiiri. Gabar abow, respect, gabar lasoo qarxiyo gabadhaan ma ugu horeyso, ma fahamtay?
Maya. Maya, kala saara, kala saara. Ada Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa dhahday 2025-ka.
Labada kun shan labaatan ku ahaa.
Video hadda anaga Hadda anaga hadda video cusub hadda falaqeynaynaa bay nolo tahay. Adaa hadda kiis kalaa sii gashayba, meel kalaa wax sii geysan adeer, waxbaa sii fogeysay.
Anaga hadda sheekada hadda waa ninka hadda aroosa soo qarxiyaan ku haynay.
Ma ahan, ma ahan ninka hadda, ma ahan ninka hadda aroose, ma ahan.
Haye, sharaf bay leedahay, maxaa loo dhahay sharafta aawa? Marka dadka hadda adaa laga rabaa kuriya maqlay mo adkaat afogaat gabadha abtuu ay wallahi billahi dhiika
Maxaan maqlayaa aniga? Maxaa maqlayay?
2025-ka baa fideoga ahaa bay tiri.
Maxaa 2025 Videoga?
Heedha waa idin salaamayaa. Inaad rabto salaamayaa.
Caway, soo dhawow inaad qaali, waa ku salaamina.
Cabo.
Salaamullah.
Cabo, soo dhaweynaya qolka. Qolka follow soo dhaha.
Inaad waa dhaweey, waa salaamayaa.
Qolka follow soo dhaha guys, qolka follow soo dhaha, soo noo garaac boss i taabta.
Caway, qolka falow soo dhawo, soo waxaan kugu yidhi soo dhawow inaad macaan wareedha. Maxaa
Ayaa falow baagta noo celi, falow baagta waa ku dhimanaay.
Abaa waa ku siiyey, waa ku siiyey.
Heedha aan hadlo bal.
Ay, ku soco.
Haye, siida siida.
Haye, aan hadlo.
Caway, siida.
Horta waa idin salaamayaa Soomaalida Maxamed ee inta qolka korka saaray, inta hoos joogtaba. Horta waxaan in maadareeyo dhacayaynu arkanaa waa waxyaabo loo dulqaadan karaya maaha, waa waxyaabo fawaaxisha aada u fool xun, ma garanaysaa? Nin iyo gabadh isqaba oo sawj iyo sawjad isu ah oo gurigooda joogo oo isqabo, xalaal isu ah, in ma garanaysaa ay isduubaan. Anigu diinta banaysay iyo dhaqankan meel ay kasoo gashay horta anigu ma garanayo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, cidda rabta inaad reerkayga ugu tumbaraacday, Isaaq ugu tumbaraacday, afkaa 5 kilomitirna leeg inaad intan reerkayga dhahdaan in leeg baanu dhahanaa. Marka horta waxaa layidhi bahal celin midaa laynina.